Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamay. Soo dhawaada dhammaantiina. Please, haddaad nagu sub tahay, subscribe noo saar, aad baad u mahadsan tahay. Dhibaato mase khasaaro, Soomaalida waxay tiraahdaa dhibaato haddii meel ay ka dhacdo nin ayay faa'iido ugu jirtaa, meel hadday faa'iido ka dhacdana nin ayay khasaaradiis ku jirtaa. Dhibaatooyinka mase dhibaatooyinka farax badanoo Soomaaliya ka dhexdhacaya mase Soomaaliya dhexdeeda aada uga sii fidaya, runtii sanadka cusub hadda aanu ku jirno, kowdii bishii wixii laga bilaabo mase kowdii bishii intii laga soo bilaabay iyo maanta aan marayno bishii labaad 13deeda, waxaan u malaynayaa mase ay la tahay sanadka cusub hadda aan ku jirno in uu la bilowday dhibaatooyin fara badan oo weliba Soomaaliya dhexdeeda ay weliba aada igu sii fara badan yihiin, taas oo laga soo bilaabay, taasoo mase ay ka bilaabatay nin mas-uul Soomaaliyeed ah oo uu dhiibo hanti la lahaado mase hanti qof bani aadana uu ku faano madda igu qaalisaneed oo mas-uul Soomaaliyeed dal shisheeye uu gacanta ka saaro uu u saxiixo ay kasoo ballaabatay, oo ay maanta u dambayso dil mase dhibaatooyin ka dhexdhaca qoysaska Soomaaliyeed, mase dhibaatooyinka ka dhexdhaca dadka ehelka isku ah, isku gacalka ah, ka dhexdooda ka ballaabaday. Dhibaatooyinkaas markii aadan leeyahay, bilaaya hadday dhacdo mase meel hadday dhibaato ka dhacdo nin ay kheyr ugu jirtaa, mase meel haddii ay kheyr uu ka dhaco nin ayay maaragtay khasaarihiis ku jirtaa. Markaana leeyahay laba muuqaal ayaan idin tusi doonaa. Labada muuqaal mar waxaad isdhahaysaa, niyow dhibaatada jirta may dadkani may farxad u ahayd, sida see waxa u jiraan. Xalay muuqaal ayaa soo baxay, muuqaalkaas oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay, kaasi oo ah asigoo iska damaashaadaya magaalada, mise magaalada Muqdisho iska damaashaadaya, waxba ka qasnayn. Laakiin damaashaadkaas waxaa ka dambeeyo murugo badan iyo dad badan oo maaragtay murugo la jiifay guryahooda, ta'asiyadii la dhigay mase meedkii dhacay mase marxuumkii la dhigay 2 isbuuc ka hor ilaa hadda uu yaallo, oo welina maaragtay ta'asiyadii iyo weli murugtay dhex taallo, iyo mas-uulkii dalka ugu sarreeyey oo iska damaashaadaya. Taas oo markii la fasiro mase dadka waxgaradka mase dadka shacabka ah markii la fiiriyo ay noqonayso jabkiina waan ku farxsanahay inay tahay baa mararka qaar aa is leedahay mase maskaxdaa soo qabanaysaa, sababtoo ah in waalidna uu ooyo mase meedkii ubadkiisu ku kor baroorto, mas-uulkii dalka ugu sarreeyeyna magaalada iska damaashaadayo. Mas-uulka halay muuqaalka ka soo baxay laba shay mase laba fariimood muuqaalkaas waa laga dhaha eegtay, laakiin fariin ka dugun ayaa ka dambayso. Fariinta koowaad muuqaalkaa ku dhex jirtay waxaa ahayd, yacni madaxweyne Soomaaliyeed mase maaragtay mas-uul Soomaaliyeed oo dowladda mas-uulka ah oo intuu filada ka soo baxay mase madaxtooyada ka soo baxay oo dadka shacabka dhexgalay oo dadka shacabka iskala qaxweynaya in la arko, horta waa muuqaal cusub waay. Horta muuqaalka koowaad waa kana. Fariinta labaad oo muuqaalkaas gudbinayay wuxuu ahaa in la tusaayay caalamka mase dadka Soomaaliyeed la tusaayay magaalada Muqdisho in amnigeeda waxa laga bedelay mase ammaankeeda waxa laga bedelay baa la tusaayay. Fariinta saddexaad oo halista ah ka dambaysana waxay ahayd in ciidankii mase dowladdii dadkan ay ku faani lahayd mase dalkii ay ku faani lahayd, dadkii canshuurta laga qaadayay mase dadkii lagu noolaa, mase dadkii waxa lagu ahaa inay askartii laynayaan, dhibaataynayaan, waxba laga qabanayn. Taasi oo weliba ay ku hoos duugan tahay kuwa loo yaqaano mujrimiina, tuuga ah, munaafiqiina, oo loo yaqaan odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameed oo dantiisa keliya fiirsanaya oo aan fiirsanayn danta walaalkiisa iyo danta shaksiga dhibaataysan aan fiirsanayn, kaas oo haddii lasoo hordhigo $1000 baa ugu yaraa haddii jeebka looga shubo, isku daynaya dadka inuu afkooda banado. Madaxweyne, laba su-aal baan ku weydiin. Su-aasha koowaad, waxaad noo sheegtay magaalada Muqdisho inaad amni ka dhigtay, mase amnigeeda waxa ka bedeshay, aad iska damaashaadaysay, magaalada iska dhexmaraysay, waad noo sheegtay, waana aragnay, waana kaa qaadanay. Su-aasha labaad, inaan taafalada ka soo baxday adoo waddooyinka lagu xiran oo dadka la jujuubin, dadka iska dhex gashay, dadka sawir la gashay oo magaalada iska damaashaaday, waad noo sheegtay, waadna aragnay. Laakiin su-aasha la rabo inaan ku weydiino, mase su-aasha aan u baahana inaan ku weydiiyo laakiin aan u malin aan jawaab u heli karin, waxay tahay: madaxweyne, dalkaani adaa laguu dhiibay, adigaa mas-uulka ah dadka iyo dalka iyo waxa ku dhex jira adaa ka mas-uula. Siday qof marxuuma oo geeriyooday 2 isbuuc ka hor, qof dhintay, sidee tallaagada kugu jiri karaa? Miyaad ahayn qof dhimanaya oo maalinka aakhirada waa la weydiinayo, su-aal la weydiinayo ma tihid miya? Kow, sidee ugu jiri karaa qof marxuuma geeriyooday 2 isbuuc ka badan, adigoo mas-uulkii dalka ugu sarreeyay, adoo taagan soo jeeda oo ra-iisul wasaarahaga jooga oo guddoomiyaha gobolka Banaadir jooga oo ninkii kale adiga kula midka ahaa golaha shacabka hogaaminaya kula jooga? Sidee qof marxuum ah geeriyooday 2 isbuu ka badan sidee tallaagad ugu jiri karaa? Oo taasi oo la macno tahay qofkii qofka marxuumkaa dhalay, qofkii dhalay qofka marxuumka mase gabadhaa geeriyootay qofkii dhalay oo maantay ooynaya oo waxba qaban karin oo maantay ka soo hartay oo keliya diyadna ma qaadanayo, wax wada hadala ma jiro. Gabadhayda waxay halkaasi ugu jirtaa in ninkaasi cadaaladda loo soo hor istaajiyo oo ilaa iyo haddana wax laga qabtay isan jirin. Madaxweyne, ogow, kolley dad waa dhashay, kolley dad waa dhashay, sida ado lagu dhalay baa dad u dhashay. Laakiin dadka maanta hoostaada ku cawaadaya mase dadka maanta hoostaada ku dhiban, cadaalad Ilaahay bay ka sugayaan, aday cadaalad kaa sugayaan. Qofka keliya amarka ugu dambeeya bixin karana waa adiga. Haddii aad aamusto oo sidaas aad u aamusto, xisaabta ku darsto. Soomaalida waxay tiraa, bilaayada markii gurika, bilaayada markii adag kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay guriga kugu xiga. Kolleyba way ku soo gaari doontaa, way ku soo gaari doontaa. Adiga iyo mas-uuliyiinta kula mida waa idin soo gaari doontaa ahay.
Casiis maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteeda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsantihiin. Waxa ayaan dara ah marka. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhi cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan eelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas cadaalad la marsiiyo. Waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka wadanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Maadaqaas kadib waxaan halkan usoo fadhiistay.
Waxaa kaloo mahad lehay dadkii kasoo qayb galay arrintan oo ila xanuunsaday marxuumad Luul dhibkii gaaray. Bacda mahadnaq markaan ka baxo, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda.
Madaxweyne, qofka sidaa u ooynaya waa laga yaabaa inuu kaa da'weyn yahay, waa laga yaabaa inuu waalidkaaga la mid yahay, mase laga yaabaa inaad isku da' tihiin, mase maanta aad tihiin laba qof oo maanta faac ah, mase da'da iskuma noqon kartaan, mase waa kaa weynaan karaa, lagama yaabo inuu kaa yaraado. Haddana sidaas ayuu u oynayaa. Ooytinta maxaa keenaya? Wixii uu dhalay mase ubadkii uu dhalay ayaa hoostiisa yaalla, oo qofka keliya maantay uu cadaalad ka rabana waa adiga, waa adiga. Qofka keliya maanta adigaa ooynaya oo cadaalad uu ka rabana waa adiga. Odaygaas siduu sheegay inuu wax wada hadal uusan gelayn oo gabadhiisa korkeeda aan lagu gorgortamayn, oo keliya ay u taagan tahay gabadhaasay meedkeeda bannaanku u yaallaa in ninkii cadaaladda la soo hor istaajiyo. Balse waxaan la yaabay, mase dadka Soomaalida ay la yaaban yihiin, adigoo mas-uulka Soomaaliya ugu sarreeyay adigoo ah oo haddana soo jeeda nool, in ninkii dhibkaa geystay guri agtaada ah iska bariisaynaya, ehelkii mase ninkii gabadhaa dhalay sidaa u oynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii aad fiiriso kolley waxaad dareemi lahayd aday ku taallaa. Cilintaa adigaa ka qabanayso, kolley waxaad dareemi lahayd aday ku taallaa. Hadday naxariisba kugu jirno adiga waalid ahayna waa gooni, laakiin aniga kolley muuqaalkan waa ku soo gaaray, waa hubaaye meeshay ku danqanaysan adigaa og. Ahay, adiga ayaa og meeshay ku danqanayso, adiga ayaa og. Taas halkaasaan uga baxay. Odaygii labaad oo gabadhaa u hadlay asagana sidaani ayuu ku hadlay.
Fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa in qodobka koowaad waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam unsur akha. Ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culummo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waaye, wa acadda lahu cadaaban cadiimana lagu gebagabeeyey. Ilaahay siduu ula dhaqmaya Ilahay isagaa yaqaan. Dhacday waxaa ka dambeeyey intaasoo fal oo ahli ah oo nin iyo xaaskiisa ka dhex dhacayo. Hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, dad fara badan. Diintan iyadaa noo sheegtay, takun fi lardi fasaad, takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Haddii la dabaqi waayo siday wax tahay, fitno ayaa ka dhalanayso. Arrimaha qaarkood sharciga wuxuu qabaa almasaalix almursala, almasaalix alcaama. Arrinkan maba ahanba wax kale, danta guud in laga fiiriyo weeyaan. Soomaaliya o dhan say u kacsan tahay waa ujeedaan. Dowladdii haddaad tihiin madaxda dowladda, waxaan ku boorinayaa arrinkaa inay dedejiyaan si fitno iyo dhibaato kale iyo fasaadka waddanka kusoo korray looga badbaado. Waxaan codsanaynaa annagoo ahalkii ah u dhan maanta dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa ninkaas ka codsanaynaa si degdega in cadaaladdii loo hor keeno, wuxuu mudan yahayna la marsiiyo. Kolley cadaaladda iyo diinta waa caddahay iyo sharciga wuxuu ka helo in la marsiiyo, layska daayo in wax kale la maro. Marka intaasaan ku celcelinaynaa, codsigeennana waa intaas. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaya warkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, hal su-aal aan ku weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, dadkan hadday intay iska ilaawaan cadaaladda iyo waxaan hadda ay ku weydiinayeen intay iska ilaawaan, Oo intay xubka qaataan magaaladii adig aad ka taliso dhexdeeda, hadday baxasha ka ballaabato oo ay dhahaan cadaalad anaga gacantana ku raadsanayno, oo maqaayad inti la tago dadka zam laga dhigo, oo hoteelka la tago zam laga dhigo, oo ay nagato nin kasta ninka kale ha ugaarsado, haddii ay noqoto bahashaan hadda hal qofiyo cadaalad ay taagan tahay, bahasha halkaas haddii ay tagto haggaad geynaysaa? Noo sheeg, hadgeed geynaysaa? War hadday ku dhahaan sacaddan laga bilaabo waxa dowlad yira cadaalad maba ka rabno, hadday ku dhahaan oo adigoo taagan intay kaa quustaan korka intay hubka qaataan ee dagaal ka bilaabaan oo carqalad mase dhibaato laga baagsan karo hadda adigoo taagan ay bilaabaan, maxaad ku hadlaysaa? Noo sheeg waxaad ku hadlayso, noo sheeg. War madaxweyne, waxaan ku weydiiyey, nin baa xaaskiisa gubay, ninkii beriisuu cunaya yaa nina islaana ninkeeda ceejo ku dishay, xabsiga ku jirta, waxa lagama qaban. Waa la soo waday, waa la soo waday, xaggaa la keenay? Maamo lix caruur dhashay oo caruurtii dhammaantood ka geeriyoodeen, wiilkii keliya u soo haray, oo wiilkii wiilkaasi ka horeeyey dowladdan dowladdaadii ka horeysay cadaalad daro lagu dilay, iyadoo cadaalad loo waayay dowladdaadi dhalatay ayaa wiilkii labaad lagu hordilay. Asagana weli dadkii waxay leeyihiin dowladda cadaalad ka rabna. Waa la soo waday, hagaa la keenay? Ubudkii barbaarihii handhaha mase barbaarihii caruurta, ustaadkii mase macallin dhan ayaa waxaa lagu hordilay mase lagu dhex dilay iskuulkii da caruurta ku barbaarinayay. Weli ehelkii waxay leeyihiin cadaalad baan rabnaa. He dadkan dhammaantood haddii ay dhahaan dowladba cadaalad kama rabno, cadaaladda gacmeheenaan ku raadsanaynaa, madaxweyne, waxaan ku weydiiyey, xaggeed tegaysaa? War yaad maamulaysaa? War xaggee baxasha geynaysaa? Cadaaladda anti hadda lagaa weydiisanayo mase inta hadda cadaalad ada lagaa sugay ee bahasha dhowdahay, dadkaanay xub gacmaha u gelin. Su-aasha labaad, waan hubaa ninkaanay waxa dilay haddii uu ahaan lahaa dadka maantay dadka laga dhex saarayo, mase dadka maanta la xeebsoocayo, mase dadka laga tara badan yahay, hadduu ninkaasi uu ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbul Kac baan ku dhaartay, wallaahi o bilaahi o tallaahi, hal saacadood ka badan inuu ninkaa bannaanka sii joogayn oo mar hore la dili lahaa. Madaxweyne, mar hadda waxaad sheegaysaa mase ad u ololeynaysaa in dastuur wax laga bedelayo, dowladda sii soconayso. War hadday shacabkii iscunayaan oo shacabkii laisku kacsan yahay oo adiga cadaalad lagaa sugaya afka qabsatay, ra-iisul wasaarihii dhihi jiray wuu dhintay, wuu baxsayna lala-yahay, oo ninkii gobolka Banaadir mas-uulka kaha ilbaabka hoosta ka xirtay, oo xitaa hal warqad mase hal qoraar oo Facebook aad soo dhigteen aad leedihiin waan ka xonna hataa laydinka la'yahay. War dadkan see rabtay inaa umaamashiin? War haddii mas-uulkii mas-uul Soomaaliyeed a meeshii caruurteena mustaqbalka noogu iyaar lahayd, mase waxa la bixiyo mase hanti la bixiyo ti ugu qaalisaneed, asagoo waxba ku bedela intuu saas waraaqad kiira iska qaati yiri oo hantideena dhulkeeni xabasho u saxiixay, adigii oo maanta ummadda Soomaaliya cadaalad kaa sugaysana boqolaal meed hoostaada yaalin aad waxba ka qabanayn, madaxweyne, yaa mas-uul u tahay? Xaggeed xukuntaa? Noo sheeg, yaad xukuntaa? Yaa madaxweyne u tahay? Yaa noo sheeg, yaa madaxweyne u tahay? Ha, ma jirto idaa madaxweyne u tahay, ma jirto. Halkaasi waxa ka cad runtii waa la la-yahay cid aad madaxweyne u noqoto mas cid aad mas-uul u noqoto ma jirto. Xalay waxaad tagtay filadaada ka soo baxday, waxaad gashay magaalada, muuqaalkaagii mase muuqaalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ka soo baxay iyo muuqaaladan haddii laisbarbar dhigo, waxaad noqonaysaa wan inti bannaan lagu qala laga kala tegay. Muuqaalkaagii quruxdiisa waa kasa.
السلام عليكم.
Madaxweyne, xalay waa damaashaaday. Labadii shay aadna tustayna hore aan kuugu sheegay, war kale ima dhammano. Laakiin waxa keliya aan kaa rabnaa meedadkaa bannaanka noo yaalla, dadkii naga laayay inaa cadaaladda noo marsiiso. Intaas noo samay, intaas noo samay. Meedadkaa bannaanka noo yaalla, dhibaatadan bannaanka noo taallo, meedad marxuumiin bannaanka noo yaalla aad og tahay, dadkaas keliya, dadkii dhibkaa noo geystay cadaaladda noo mari. Ahay, cadaalad intaas noo mari. Dadkaanay cadaaladda haddii wax laga bedeli waayo, adigoo taagana dadkan xub ka qaadanayaan, hoo dhowtii waxay tegayaan meel aan waxba ka qaban karin. Ugu dambeyn, baaqaan waxaan u dirayaa nabadoonnada, odayaal dhaqameedka: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Halayna fariintan waa idin diray, haddana waa idin diraya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhiigga muslimiinta mase dhiigga walaalada, dadka shacabka ah dhiiggooda ha ku ganacsanina. Ilaahay ka cabsada. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray oo aadna daawatay, waad ku mahadsantaha, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Laakiin su-aal aadin weydiiyeye, muuqaalada aniga aan soo gudbiyo waa daawatiin. Muuqaalo qaar waxaa jiro hal hal half milyan daawatay baa jirta. Su-aasha adin weydiinaya waxay tahay, ma anaa wejigayga laga helin oo wax aniga aan soo gudbiyey miyaad ka hesheen? Dhibaatada waa maxay? Hee, Soomaali weligeed waa isgarab qaban jirtay. Haddiiba aad daawatay maba ku soo gaaray, waxba igama dhibayso inaad subscribe iyo tiraahdo. Marba haddiiba aad daawatay oo halkaas aan kugu arkay, inaad subscribe iyo saarto intaas igu aawa. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.